Sheekhana, su-aasha koowaad waxay leedahay: Sheekh, anoo suxuuranaya oo afka ku haya, haddii aan maqlo aqimkii salaadda, markii horena aanan maqlaynin aadaankii suxuurta lagu joojinayey, maalintaas soonkeeda miyaan soo celiyaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Suxuurtu waxay ku eg tahay aadaanka salaada subax wixii ka horeeya, maxaa yeelay isagaa wuxuu tilmaamayaa inuu waagii baryey. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad. Marka haddii uu waqtigaa kadib ruuxu intuu ismoodsiiyo inuusan waagii baryin ama aadaankii dhicin uu cuno ama cabo ama wax soonka jebinaya uu sameeyo isagoo isleh weli lama gaadhin waabarkii, markaasi waxaa waajib ah markuu ogaadee ugu horeeya inuu tufo waxa afkiisa ku jira. Qodobka labaad, maalinkaa ma qallaynayaa? Say u badan yihiin culimmadu waxay leeyihiin ha soo qalleeyo, laakiin culimmada qaar ka mid a waxay qabaan maadaama ismoodsiis dhacay oo uusan u qasdin ma soo celinayo maalinkaas, maalinkaa wuu soomanaanayaa mana soo qallaynayo, saasuu ku asaxayaa. Waana a'immada taabiciinta qaar ka mid ah maray, sida Mujaahid iyo Xasan Albasri, riwaaya can Imaam Axmed weeye. Waxaa tooranayaa a'immada shaaficiyada alimaam Almusani, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya sidoo kale wuu dooranayaa. Sidaasaana daliilka u dhow inaa maalinkaa uuna soo celinayn ruuxa, maxaa yeelay waqtigii nabigeena sal alla alay wasalam, sida xadiidka Sahl ibnu Sacad tilmaamayo fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, markay aayadda qur-aankii soo degtay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi, intaasaa soo degtay. Min alfajri markaa ma soo degin. Saxaabada qaar ka mid ah marka waxay u fahmeen labada liilan ee midna madow yahay midna cad yahay ee ayaddu ka hadlayso laba xadhig ama laba liilan oo caadi ah. Marka markay suxuuranayeen ayay riwaayada qaarkood waxay leeyihin midba lugtuu ku xidhay, mid waxay leeyihin wuu isaag dhigay. Suxuurtii wuu soo waday, iska cunayey, kolkuu is yidhaahdo muxuu ahay ma la gaadhay waqtigaad joojin lahaydba, wuu fiiriyaa. Si uu waday guri buu ku jiraa, labada liilan ama labada dun ama labada xadhig goorta midabkooda uu kala gartay, midna madow yahay midna cad yahay, guriga gudihiisa markaasuu joojiyey cuntadii. Nebiga sal alla alay wasalam ayuu u yimid, arrintiibuu nebigu ka war helay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, lagama wado labada liilan saad mooday ma ahee, waa mugdiga habeenka iyo caddaanta maalinta, labada liilan saasay ahaayeen. Marka xadiidka waxaa loo daliishanayaa dabcan isagoo waagii bariyey buu wax cunayay oo cabitaanka iska sii wata, iska sii suxuuranayay, fahamkaana la khaldamay oo waxaa keenay ismoodsiis fahamkiisa ku dhacay. Nebigu ma dhihin soo celi maalinkaa isagaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed baa waxaa xoog badan madhabka dhahaya ma la soo celinaya maalinkaa, laakiin markaaba waxa afka ay ku hayso waa inay tufto waaye, sidaana soonkeeda ku wadato. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay: Sheekh, qofkii soon niyeysta isagoo xanuunsanaya, weliba lagu yidhi ma soomi kartid, isla habeenkiina dhinta, soonkaas ajarkiisa ma helayaa?
Soon ajarkiisa muusan soomin oo soon ahaan dee maalinkiiba ma gaadhinba, laakiin ruuxa muslimka hadduu cibaado niyeysto oo go'aansado inuu khayr sameeyo, khayrkuu go'aansadayna duruuftu u diido, Ilaahay wuxuu u qorayaa ajir buu u qorayaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimid, Waa kii nebigu uri sal alla alay wasalam, faman hama bixasanatin falam yacmalha katabaha allahu lahu cindahu xasanatan. Ruuxii hamiya, doona, damca, go'aansada inuu wanaag sameeyo oo wanaaggii aan samaynin, dabcan duruuf baa u diiday, Allah wuxuu u qoraa hal ajir buu u qoraa. Hadduu wanaaggii uu damcay oo niyeystay uu sameeyana, Ilaahay 10 ajir buu u qoraa. Marka khayrkuu niyeystay ee ka geeriyooday ajir waa looga qorayaa, laakiin dabcan hede ma soomin oo maalinka soonkeedii muusan gaadhin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay sheekh, anigoo sooman irbad ma isku duri karaa? Soonkaygase irbaddaasi miyay wax u dhimaysaa?
Irbaduhu waa laba nooc waaye. Waxaa la yidhahdaa alibar almughadiya, irbadaha jidhka dheefiya, nafaqeeya, oo cuntadiiyo cabbitaanka macnahoodoo kale leh, oo inta badan laga qaato xididada laga qaato. Kuwa noocaasoo kale ah soonka way jebinayaan, maxaa yeelay waxay la macno yihiin cuniddii iyo cabbitaankii. Irbadana waa irbado aan jidhka waxba ku biirinaynin, cuntiyo cabitaan aan la macno ahayn. Waa irbadaha xanuunka loo qaato, ama sinta ha la ysaga duro, ama garabka ha lagaga duro, ama xididka ha la raaciyo sida raajixa ah. Mar hadday xanuun baabiiye iyo irbadaha dadka lagu suuxiyo waxyaala noocaas oo kale ay yihiin, ee markaasi soonka ma jebinayso. Sidaasi waxaa ku tusaya, lianna asalku waxa weeye soonku hadduu xidhmo waxa jebinaya daliil buu u baahan yahay. Ta labaad weeyaane, waxyaalihii soonka jebinayey irbadda caadigii la macno maaha, oo cunadiina la macno maaha, cabitaankiina la macno maaha, oo loogama qiyaas qaadan karayo. Inayna soonka jebinaynin waa muxuu ahay qaraarka Majmacu alfiqi alislaami, fataawa lajna daa'ima. Sidoo kale waxaa dooranayaa Sheekh Ibnu Baas iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin, calayhima wacalaa jamiici alculamaa alraxma walridwaan. Nacam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka afraad waxa uu leeyahay sheekh, waxaa laygu leeyahay 5 Ramadaan. Shantaas sanno waxaan u dhexeeyey, waa qof dumara, maraan xaamilo ahaa, maraan umul ahaa iyo maraan nuujinayey. Markaa sheekh, shantaas sanno soonkooda seen u xallin karaa?
Inaad afurto xaq baad u leedahay haddaad muujinayso iyo haddaad uur leedahay, sida xadiidka nebiga ku yimi sal alla alay wasalam. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad qallayso. Haddii 5 sano ay gaadheen, marka ugu horraysay duruufta kuu saamaxdo yaryaree, kolba sidii ay kuugu fududaato oo aad u awooddo u qallee insha allahu tacaala. Haddaad keri weydo oy markaasi intay bataan aada awood u weydo oo tabar u weydo, markaa madhab baa jira uu leeyahay alimaam muxuu ahaayey Ibraahim, muxuu ahay, oo dhahaya, laga warinayo sidoo kale Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullahi ibnu Cumar. Marka madhabkaas oo ah dhahaya cuntay bixinaysaa, laakiin waa goormo goortaad kari weydo, meelahaas waa laga raaraadin karaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka shanaad waxa uu leeyahay sheekh, qof sooman ma dabaalan karaa? Dawo se ma ku cadayan karaa?
Dabaalashada ha wuu dabaalan karaa. Madhabka jumhuurta culimmada badankood qabaan iyo madaahibta waxa weeye wuu dabaalan karaa, leanna waxaa looga qiyaas qaadanayaa qabayska. Nebigu sal alla alay wasalam waxaa sugan isagoo sooman inuu qabaystay. Alimaamu Albukhaarina aathaar buu soo guuriyey saxaabada iyo taabiciinta iyagoo sooman inay qabaysan jireen.
Asalkana waa inay bannaan tahay, marka wuu dabaalan karaa, laakiin waxay leeyihin waa inuu taxadaro inaysan biyuhu sanka iyo afka ka gelin oo uusan liqin. Culimada waxaa jira qaar oo kala qaadaya, tafsiil gelinaya masalada, u kala qaadaya ruux dabaasha si fiican u yaqaana oo markaa aan ka baqaynin inay biyuhu ay galaan cunihiisa iyo sanka ka galaan, iyo ruuxaan dabaasha aqoonin oo barbarad ah. Leanna ruuxu markuu barbarad yahay biyuhu liqaa oo way ku tegayaan. Marka waxay leeyihiin hadduu dabaasha yaqaano oo uu biyaha inaysan liqaynin, uu iska biyaha liqitaankooda iska ilaalin karayo, markaasi wuu dabaalan karaa. Hadduuse ka baqayo, marka waxay imaanaysaa inuu taxadar qaato, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, taxadar qaado markaas. Sidaasi tafsiilkaana culimada qaar baa gelinaya, wallahu aclam. Bilmunaasaba, biyaha gelitaanka laga hadlayaay waa inay afka ama sanka intay ka galaan ay cunaha u gudbaan waaya wax laga hadlayo. Ama inay xagga dambe ka galaan ama dhagaha ka galaan ama indhaha ka galaan, waxaasi iyagu maba jebiyaan soonka, ma jebiyaan. Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan waa inay af galaan ama sanka ka gudbaan oo markaa caloosha u gudbaan waay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka lixaad waxa uu leeyahay sheekh.
Cadayga haa, waa la caday, waa lagu cadayn karaa. Cadayga asal ahaantiisu waa ruuxa soomani wuu cadayn karaa. Cadayga geedkaana waa lagu cadayn karaa, mawaadan kale lagu cadaydana waa lagu cadayn karaa. Laakiin waxa uu laga taxadari maadadaad ku cadaynayso inaysan cunaha u gudbin oyna hoos aadin. Waxay la mid tahay uu biyahaad ku luqluqanayso, cuntadii baad ruugi kartaa oo dhadhamin kartaa, intaad dhadhamiso aad iska tufi karaysaa. Marka sideedaba shay afka uun gaadhay oo ka soo noqday, wuxuu doonay ha noqdo, soonka wax ma yeelo. Marka waxaad ku dadaali uun waxaan aad ku cadanaysiiyo maadada macjuunka inuusan hoos u gudbin. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Saa'ilka lixaad, sheekh, waxaa Sheekh, soon qalla ah ayaa laygu lahaa muddo 4 sanno ah. Qallahaas soonkaas wax sabab weyn ah oo aan u gudi waayey ma jirto. Markaa sheekh, soonkaas qallaha ah soonkaygan hadda iyo kuwii lasoo dhaafayba wax ma u dhimayaa?
Inaad soonka ka tagto ama uu ku dhaafo ama safar ama xanuun ama cudurdaar uu shareecadu ku siisay uga tag ama kas uga tag, soonka inaad ka tagto qallihiisa haddana aad dib dhigto laba masalo. Qallaha waxaa la rabaa intuusan soonka kale kugu soo gelin inaad dedejiso oo aad soonto. Haddaad soomi weydo adoon cudurdaar lahaynna soonkii kale kugu soo galo, dembiilaa tahay, towbad baa lagaaga baahan yahay. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay inaad soonkan soo galay soonto. Soonkan soo galay markuu dhammaadana qallihii waa inaad dedejiso, qallihii lagugu lahaa waa inaad dedejiso. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin kafaara raacaysa, fidya raacaysa, waa madhabka shaaficiyada iyo xanaabilada, oo waxay leeyihiin haddiiba soon soo galo soonkii qallaha keliya qallayn maysaye, waxaad ku daraysaa raashiinna waad bixinaysaa. Waana madhab daa'ifa min asxaaba ama saxaabada qaabkan laga soo guuriyo iyo taabiciinta qaarkood laga soo guuriyo. Laakiin daliil intaa ka shisheeya ma laha raashinku, oo xadiid male, aayad male. Waxay leeyihiin uun muxuu ahay khaladka dibdhigiddan saxaabada qaarkood maadaama ay ka sugan tahay raashiin ha ku daray leeyihin. Haddii marka waxa weeye soomanka haddana soon kale haddana soon kale haddana dembigin baa sii kordhaya. Waxaa loo baahan yahay marka laba kafaaraa laasimaysa leeyihin, marka laba kafaaro ayaa laasimaysa. Marka arrintaas waa arrin khalada. Soonka haddiiba qallo kugu noqdo sida ugu dhaqsaha badana iska dedejiso waaye. Umulmuminiin Caaisha radia allahu tacaala canhuma waxay leedahay soon qallaa baa laygu lahaan jiray, nebiga adeegga aan u adeegayo dartii baan Shacbaan markii la gaadho oo Ramadaanku soo dhowaado ayaan soomi jiray bay tiri, qallaha laygu leeyahay, yacni si aysan Ramadaan ugu soo gelin. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilayk wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka toddobaad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay gabadh xanuunsanaysa oo keli laga beddelay, sonkorna xanuunka sonkorowgaana qabta ama macaanka. Hadda fidyo ayaan bixiyaa sheekh, balse sheekh waxaa jirtay intii aan qaan gaadhay marka dhiiggu igu dhaco maan qallayn jirin soonka iga taga, haddana ma soomi karo oo waan xanuunsanayaa. Markaa sheekh maxaan sameeyaa?
Masaladii horey u dhowdahay, waxaa laga rabaa gabadhaasi inay toobad keento, lianna dibdhigga ay dibdhigtay ilaa muddada intaa la ego ayna qalaynin oo sooman badan soo galeen, cudurdaarna ayna lahayn, toobad baa looga baahan yahay inay Ilaahay u toobad keento oo waxay samaysay ka xumaato oo ka nadaamooto. Ta labaad ee looga baahan yahayna wax weeyaan in ay maadaama hadda ay xanuun daraaddii aan rajo lahayn ayna u soomi karaynin, waxay leeyihiin culimmada in badan oo ka mida raashiin bay bixinaysaa. Qaar waxay leeyihiin laba kafaara laasim ku ah. Kafaaro waxa weeyaan oo raashiin ah, macnaha fidye ah, waa Ramadaanka u soo galay. Kafaarada labaadna oo ramadaanada soo galay kafaaray laasiminayaan, madhabkii haddaan soo sheegnay oo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Waxaa kaleeto kafaarada kale ka imaanaysaa bay leeyihiin meeshii soonka waajibka ahayd oo cunto loo bedelay. Marka soonkii oo cunto isu bedelay iyo soonkii oo intuu soo dibdhacay sooman kale soo galay, laba kafaaraa meeshaa ka laasimaysay leeyihiin, laba raashin inay bixiso, Ilaahayna u toobad keento tabaaraka wa tacaala ayaa laasim ku ah. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka sideedaad waxa uu leeyahay: Sheekh, gaajo uma dulqaadan karo, dhakhaatiirtiina wax xanuun ah igumay sheegin, marka maxaan ka sameeyaa sheekh soonka?
Maxaa ku haya markaad soomi lahaday? Ruuxaan cudur haynin oon xanuun haynin gaajo uma dulqaadan karo, dadkao dhan way gaajoonayaan waana xanuunsanayaan. Marka maxaa kugu gooniya waay? Haddaad se adkaysato maxaa ku soo gaadhaya? Miyaad suuxaysaa? Ma dhimanaysaa? Ma cudur baa kugu soo kordhaya? Maxaa ku gaadhaya? Haddii halis aad gelayso ama khatar aad gelayso ama xanuun kugu siyaadayo waa meesheeda. Hadday tahay keliyata ma adkaysan karana, dee adkayso, waa in adkaystaa la rabaa. Soonka waxaa la isugu imtixaanay waa cibaado Ilaahay ugu talagalay addoonka sabirkiisa in la tijaabiyo. Saas daraaddeed asal waxaa ka sabirka asalka ah, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka cudurna ma qabo, dhibaatana ma qabo, gaajana ma adkaysan karo, allahuma inay cudur qarsoon ku hayo meesheeda waay. Marka inaad adkaysatood sabirto, haddayna dhibku soo gaadhayn waa inaad soonto waay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka sagaalaad waxa uu leeyahay: Sheekh, 10 beri ka hor bisha Ramadaan ayaan guursaday. 2 maalin markaan soomanaa ayaan xaaskaygii u galmooday maalin Ramadaana. Markaa sheekh, 2 bilood oo isku xiga ma soomi karo oo meel kulul ayaan joogaa, qoorna ma xorayn karo, miskiinna ma quudin karo oo hanti ma haysto. Markaa sheekh, maxaan sameeyaa?
Marka horeba isagoo dhallinyaro ah Ramadaan aroos ayaa yidhi isaga. Haddaad dhallinyaro tihiin ama aada iska baqaysaba, wakhtiga Ilaahay waasac weeye, Ramadaan ha aroosanina. Dhibkaasoo kalea imaanaya, kan keliya maaha, dad badan buu ku dhacay. Mas'alada ee ku saabsan ruux isagoo sooman inuu Ramadaan galmoodo waa dembi weyn oo toobad u baahan. Nabigeenna sal alla alay wasalam nin baa u yimid, wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, halagtu, rasuulka Ilaahi waan halaagsamay, dembi weyn baan galay waaya. Maxaa kugu dhacay?
Xaaskaygii baan maalin Ramadaana u galmooday. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ma heli kartaa qooraad xurayso? Maya buu yidhi. Addoonna macnaha. Wuxuu ku yidhi, ma soomi kartaa 2 bilood oo isku xigta? Ma soomi karuu yidhi. Ayib, 60 miskiin kac quudi baa layidhi. Waxba ma haysto yidhi, sida ninkan oo kale waay, waxba ma haysto. Waa iska fadhiistay, nabiguna waa isaga aamusay. Intii loo soo jeediyey ma kari karo, waa la isaga aamusay. Meeshuu iska fadhiistay. Waxoogaa haddii la joogayba nabiga waxaa loo keenay sal alla alay wasalam dambiil timir ah, timir ku jirto oo sadaqaa loo keenay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, kac qaadoo intan sadaqayso. Markaasaa wuxuu ku yidhi, oo rasuulka ilaahayow, ma cid aniga iga baahi badan baan siin buu yidhi. Yaa aniga iiga baahan? Magaalada Madiinaba kuma noola buu yidhi qoys qoyskayga ka baahi badan, marka yaan siin waayo? Nebigu intuu qoslay buu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, waayahay, kac qoyskaaga sii buu ku yidhi, reerkaaga sii. Marka kafaaradaasaa ka laasimaysa, towbadna way ka laasimaysaa, inuu maalinkaa soo qalleeyana way ka laasimaysaa. Hadduu yidhahdo ruuxu ma kari karo, ma kari karo oo wahsi iyo ismoodsiis iyo waxaad adigu iska dhaadhicisay ah, kafaaradu kaaga dhici mayso. Laakiin karid la'aan xaqiiqi ah, hadda markaynu joogno mid lama kari karo, qoor la xoreeya addoon ma jirto. Laakiin 2 bilood ruuxu inuu soomo, nin dhallinyaro ah oo Ramadaan islaantiisa iska celin waaya, xoog intee leeg baa ku jira? Ya xoogaan yarin baa ku jira. Soomaalidu waxay yidhahdaan awr qooqay ma weydsana. Marka ma kari karo inaad iska soo istaagta ma aha. Karid la'aanta maxaa kalifaya? Miyaad xanuunsan tahay? Ma soomi karo, meel kulul baan joogaa, waa lagu soomaa. Soonka waajibkaa waad ku soontaa. Marka ma kari karo waa inay xaqiiqi tahay, ilaahayna kugu ogyahay, duruuf keenayso inaadan kari karin keenaysana waa inay jirto. Laakiin ma kari karo keliya tawar maaha. Almuhim, hadday xaqiiqi noqoto ruuxan inuusan kari karin kafaaradii, waxaa soo hadhaya keliyata cuntadii. Soonkii ma kari karo, waana faqiira, waxba ma haysto. Maxaa la samaynaa markaa? Markaa laba madhab bay culimmadu qabaan, say u badan yihin. Waxay leeyihiin 60 miskiin quudintooda dayn ku noqonaysa, xilliguu heluuna bixinaya. Qolana waxay leeyihiin maya e iyadoo dhan way dhacaysaa oo waxba laguma yeelanayo, oo ruuxu sharcan wixii uu kari waayo takaaliifta shareecada ka mida way ka dhacaysaa, dayn sii saarnaanaysana ma jirto. Waana madhabka Xanaabilada iyo Shaaficiyada, weji daciifa oo ay leeyihiin waaye. Waxaana sidaasi sidoo kale qaba oo rajaxaya culimmada qaar ka mida, Sheekh Ibnu Baas iyo culimo kale ayaa sidaa rajaxaya inaan waxba lagu lahay, Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin iyo maxaa yeelay waxay soo hoosgelaysaa nusuustii ahayd marka laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha iyo muxuu ahay fattaquu llaha ma statactum iyo meelahaasuu markaa gelaya. Waa markay noqoto karid la'aan xaqiiqiya waay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 10aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ku shaqaynaa shaqada kalkaalisanimada. Waxaan ka shaqaynaa meelaha dadka waaweyn ee dhimirka ka xanuunsan lagu xanaaneeyo. Waxaan siinaa dadkaas daawooyinka. Sheekh, meesha daawadu ku jirto sidoo kale waxaa loo geliyaa oo ku jira sigaar. Marka qofkii xanuunsanaa wuu ku imanayaa, waxa uu ku leeyahay isii sigaarkaygii, furihii meeshana anaa haya. Marka haddaan siiyo sigaarkaas, shaqadaydu maxay noqonaysaa? Isla su-aashaas qaybteeda kale waxa uu ina weydiinayaa saa'ilku: Sheekh, meesha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, marka qof nagu dhinto, annaga ayaana laga rabaa inaan ka furfurno qalabkii ku xidhnaa sida oksijiinka iyo wixii la mida. Sidoo kale inaan isku duno qofkii xanuunsanaana annaga ayaana laga rabaa. Markaa sheekh, haddaan sidaas sameeyo maxaa iga soo gaadhaya?
Su-aasha hore waxa weeye inaad ruuxaad sigaar siiso waa tacaawun cala alithmi waalcudwaan waay. Waxaad ugu kaalmaysay dembigii iyo xadgudubkii. Ilaahayna wuxuu yidhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ruuxa khaladka samaynaya ha ugu kaalmaynina. Marka ruuxa waayeelka iyo ruux kaleba sigaarkii inaad uga soo saarto khasnadda ama aada kiyooska uga soo iibiso ama aada dabkaba ugu daartaba, iigu daar intuu ku yidhaahdo, kullu daalika wax weeyaan waa caawin waaye, kaalmayn waaye, waana dembi muxuu ahay qur-aanku diiday waaye. Su-aasha labaad, dadka dhinta meelaha horta dadka waaweyn ay ku nool yihiin, asalku waxa weeye diinteenna maadaama ay jirto gurigii muslimkaa dhisan yahay oo qoyskii dhisan yahay oo waalidkani inta badan ilmo leeyahay oo uu leeyahay asal leeyahay oo qaraabo leeyahay oo walaalo leeyahay oo uu raxim leeyahay, haddii uu da' noqdo ma dayacmo, in guryo xanaano la geeyana uma baahdo, dadkiisii baa gacanta ku haya, iyagii baa daryeelaya, hadduu dhintana iyagaa aasaya. Laakiin meesha lagu ba'ay waa waddamada reer galbeedka oo qoyskii burburiyey gaalada. Qoyskii hadday burburiyeenna waxaa ka dhalshay oo waalidkii ilmihiisii bay ka kaxeeyeen. Marka ugu horraysaba ilmuhu isagoo yar ayaa waxaa laga dhaadhicinayaa waalidkii inuu cadow u yahay mudan in laga ilaaliyo. Saas daraaddeed ilmaha wax yar haddii lagu arko maantana waxaa laga dhaadhicinayaa laleeyahay soo sheeg waalidka hadduu wax ku gaadhsiiyo. Xagtin yar haddii lagu arko ma waalidkaabaa ku gaadhsiiyey. Waxay imaanayaan oo leeyihiin maxaa la siiyaa ilmaha, maxaa farinjeerka ku jira, ilmaha see loo quudiyaa, waar ilmahan anaa dhalaye, ma idinkaa iga xiga, ma idinkaa iga lex jeclo badan. Ilmihii marka waxaa laga dhaadhicinayaa isagoo yarba inay dowladdu u tahay naasix, waalidkiina cadow ku yahay. Waxaa kaleeto oo ka laga dhaadhicinayaa inuu cabiidsi ku jiro oo uu ka bixi doono, xoroobi doono markuu qaan gaadho. Wabitaali wuxuu sugayaa inuu gacanta waalidka ka baxo, qaangaadhku sugayaa. Markuu qaangaadho wuxuu noqonayaa sidii maqal xere laga sii daayoo kale ama shimbir qafaskeedii laga sii daayoo kale, waa cararay dhaqaaq. Ilmihii waalidku korinayey waalid ma yaqaano, hooye ma yaqaano, aabba ma yaqaano, dankama laha, hadday rafaadayaan, hadday duqoobayaan. Waxay keentay mar hadday qoyskii burburiyeen waalidkaa soo dhacay marka in loo sameeyo meelo guryo iyo meelo lagu xanaaneeyo oo dowladdu kharash ka bixiso. Innaga marka waxa weye dad naadira kusoo dhici kara mas-uuliyadda dowladda kusoo dhici kara, laakiin dadka waayeelka intooda badan ehelkoodii baa u taagan. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan macruuf waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxmati waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waa xilligaba ay shareecadu si dooniya uga dadaashay uga hadashay taa mid waaye. Wadamada gaalada marka waayeelka noocaas oo kale ah in meelahooda laga shaqeeyo oo gacanta lagula jiro qashinkooda oo xafaayadooda iyo kaadidooda iyo saxaradooda iyo gacanta lagula jiro halkaa wax laga raadiyo, shaqo quruxsan maaha, shaqo quruxsan maaha. Haddaad korkaa ka caawinayso oo ama daawo u qorayso ama muxuu ahay kor kala soconayso ama kor ka maamulayso, masale kale waaye. Laakiin in fadalaadkoodii iyo qashinkoodii iyo gacanta lagu hayo oo laga nadiifiyo halkaa ruuxa muslimka risiq ka raadiyo waa shaqo wadiica waaye, waa shaqo aada u liidata waay. Taa markaan intaan kaga soo gudbo, ruuxa haddii uu dhinto cidda kafantiisa muslim hadduu yahay ama asturkiisa hadduu gaal yahay iyo isku aadintiisa, mas-uuliyadda waxay fuulaysaa oo hawshaa qabanaya ruuxa dhintay cidda ku jinsiga ah. Dumarka dumar baa qaban, raggana rag baa qaban.
Dumarka la dhihi maayo nin dhintay faraha la galaa, allahuma inuu ninkeedii yahay mooye. Haddii ninkeedii uu yahay way dhaqi kartaa, wakadalika ninka xaaskiisa uu dhaqi karaa. Laakiin wixii intaa dhaafsiisan dumarka dumar baa dhaqi, dumar baa kanfi, dumar baa isku hagaajini, markaa kadib baa la aasaya. Raggana sidoo kale rag baa hawshooda qabanaya. Laakiin adiga oo dumar ah nin ajnabi oo dhintay oon rag loo waayin isku duw oo hagaaji oo meydkiisii rogrog, sax maaha iyaduna, waa arrin khalada waa. In halkaasi risiqu kaa galood wax ka raadsatood hunguri ka raadsatona waa khalad. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa axsan allahu ilayk. Saa'ilka 11aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay qof caafimaad bartay oo waddankiisa wax ku bartay. Haddaan waddan kala tago oo aan waddankayga ahayn oo aan sharcigooda qaato, kadibna ay shaqay siiyaan, kadibna aan sidaa mushahaar ku helo oo ay iila dhaqmaan sidii qof waddankooda u dhashay oo kale, waa sidee xukunka lacagtaasi, sheekh?
Haddii aada aqoontaada ku shaqaysanayso, iyagana aadan khiyaamaynin, iyagaa sharciga ku siiyey, waxbaad baratay, waxbarashadaadiiba iyo aqoontaadii baad ku shaqaysanaysaa, wax isdabamarin kuguma jirto, been kuguma jirto, khayaana kuguma jirto, iyadaad mushaahar ku qaadanaysaa iyo xaq, waa xalaal wey. Ruux xirfadiisa ku shaqaysanaya ama dhididkiisa maalayaa tahay. Waxaan la ogolayn waxa weeye gaal iyo muslim toona been in lagaga shaqaysto, khayaano lagaga shaqaysto, cidaad la mucaamulanayso ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, taa iyadaa lama ogola. Laakiin waddankaagii ha noqdo ama waddan kale ha noqdo, hadday iyagu ogol yihiin oy shaqo ku siiyaan oy sharcigooda ku siiyaan, dhib ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa axsan allahu ilayk. Saa'ilka 12aad waxa uu leeyahay: Sheekh, gabadha dhiigga caadadu uu ku dhacay qur-aanka ma akhrin kartaa, kitaabkase ma qaban kartaa?
Waa laba mas'alo oo labada masaleba khilaafiya waaye. Midda hore oo qur-aanka ma akhrin kartaa haddaan ku hormarno, say u badan yihiin fuqahadu waxa waaye inaysan akhrin karayn. Waxay deliishadeen aayado qur-aanka ka mida, laakiin dilaaladooda iyo inay sidaasi loo deliishado dood badani ku jirto, aanan masalada ku caddayn. Waxay kaloo deliishadeen axaadiid ku soo aroortay isla masalada lafteeda, ama ay uga qiyaas qaateen ninka janaabada qaba. Axaadiistaasina kulli wax sugan maaha, waa wada daciif. Aqyisana waa deliishadeen. Madhab kalaa jira oo dhahaya haweenaydu markii caadada qabto qur-aanka way akhrin kartaa mutlaqan. Waxaana madhabkaa qaba waa qowlun lishaaficiyi qadiim, imaamu Shaafici qowl hore uu lahaan jiray weeye. Waxaana doortay Ibnu Xazmi, alimaam Ibnu Xazmi aldaahiri, sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo culimo badan baa dooranaya. Waxaa kaloo sidaa qaba alimaamu Albukhaari, waxaa doortay Ibnu Mundir oo ka mid a fuqahada muxadisiinta, sidoo kalena shaaficiyada ah, inay akhrin karto qur-aanka. Waxay ku salaynayaan oy leeyihiin wax daliil cad oo diida lama hayo. Masaladu masalo caanay ahayd, dumarku qayb dhan oo bulshada ka mid ay ahayd, qur-aanka inay akhriyaanna cibaado weyn bay ahayd. Wakhtigii nebigoo qur-aanku degayo, rasuulkiina nool yahay, baahidaasina taagan tahay, wax nas oo ku cad oo diidaya inaan la helin maxay ku tusaysaa? Bimacnaa waxa weeye inay bannaan tahay bay ku tusaysaa. Masaladu say muhim u tahay, bulshada dhexdeedana ugu baahan yahay, u faafsan tahay, waa in loo helo nusuus cadcad oon hadalgeli karin oo fara badan loo helo waayo. Haddii loo waayo, bimacnaa waxa looga aamusay bay qabtaa. Shayga haddii laga aamuso, bimacnaa wax weye waa cafi waayo, waa bannaan yahay waayo. Wax nas oo cad oo diidayana lama hayo. Alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullahi wuxuu u daliishaday Inay qur-aanka akhrin karto gabadha caadada qabtaay, xadiidkii wuxuu u daliishaday Caaisha markii caadadu ku dhacday, iyaga oo muxuu xaramka sii galay oo sii socda, oo ay iyadoo ooyeysa nabigu usoo galay sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: ifcalii kamaa yafcalu alxaaju hayra an laa tatuufii bilbeyt. Wixii xaaji sameeyo oo dhan samee, laakiin kacbada un ha dawaafi. Wuxuu u daliishanaya, wuxuu leeyahy xaajigu wuxuu sameeya waxaa ka mid ah qur-aanka akhriskiisa. Gabadha caadada qabtaa lala hadlaya, istidlaalkaa laftiisa muran baa ku jira, waa laga doodaya. Almuhim, warka marka lasoo ururiya waxa weeye, gabadha caadada qabtaay axaadiista qaarkood uga qiyaas qaateenoo junubku inuusan akhrin karin qur-aankana, iyada lafteedu dacfi baa ku jira. Mar hadday sidaas tahay, asalku waxa weeyaan inaan gabadha qur-aanka akhrisa loo diidi karin ilaa bidaliil cad mooye. Daliil cad haddii la waayo, asalku waa inay bannaan tahay. Waa culimada madhabkaa qabtaana masalada xoog badan waa inay akhrin karaysaa. Masalada labaad oo ah qur-aanka misxafka taabashadiisa, iyaduna khilaafkaasoo kalea ku jira, iyadana khilaafkaasoo kalea ku jira, haba ka daciifsanaado oo madaahibta afartii waxay qabaan inaysan taaban karayn, laakiin fuqahada iyo muxadisiinta qaar qaba inay taaban karayso, iyagana qaar baa sidaa qaba. Masale khilaaf ku jira waay iyada lafteeda. Xadiid baa ku soo arooray dhahaya: laa yamasu alqur'aana ilaa daahir, qur-aanka yuusan taabanin ruuxaan daahir ahayn. Marka xadiidkaas sixadiisaa la isku haystaa, waxay leeyihiin mursal weeye, waa nooc daciifka ka mida. Qaar waxay leeyihin waa xoogeysanayaa, xadiis kaloo soo arortay ku xoojinayaan. Haddana mar kale waxay ka doodayaan daahirka la leeyahay qur-aanka yuusan taabanin, ma ruuxii daahirka ka ahaa xadadka yaroo weysada u baahnaaba, mise xadadka weyn ruuxii daahirka ka ahaa ee qabayska u baahnaaba, yacni waxa weeye aan u baahnayn baa kee waaye? Dilaaladiisa haddana muran kusii jiraa. Marka saas daraaddeed baa xanaabiladu waxay leeyihiin way taaban kartaa haddii iyada iyo misxafka wax u dhexeeyaan, oo masalan ay mara iyo wax iska xijiso ama gaalfiska gacmaha la gashadoo kale ay gashato. Masale murankeedu badan yahay waaye. Marka iyada lafteedana wax nas cad ah oo diidaya oo xagga dilaaladiisa iyo sugnaantii hubuudkiisa iyo dilaaladiisuba ay caddahay oo diidaya lama hayo. Sidii loogu baahnaa iyo say caan u tahay iyo daliil cad la-aantiina waxay xoojinaysaa inaysan iyaduna bannaan tahay. Wallahu aclam.